Galay laga saare Burco laga sudhe asalaam. Waa habeenkii suryadu galay laga saare Burco laga sudhe asalaam. Sarre calankayago uma nusqaamo Somaliland, Somaliland isiraado. Sarre calankayago uma nusqaamo Somaliland, Somaliland isiraado. Waa sareeda gobanimo farxad iyo samo lagu seexdee. Waa sareeda gobanimo farxad iyo samo lagu seexdee. Rabbigiina siiye sanad guuradan nagu simaayo. Satirow mahad, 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 satirow mahad.
Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkani waa xarunta istuudiyaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, oo aanu mar kastaaba idinka soo gudbino barnaamijyo toosa oo saameyn ku leh nolosha bulshada iyo weliba taariikhda Somaliland. Daawadayaal, waxaanu si toosa maanta halkan istuudiyahiina magaalada Burco idinka soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan 18-ka Meey oo ah sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba geedigii horumarka ee gobolka Togdheer. Haddaba barnaamijkaasi oo aanu kaga hadli doono taariikhda maalinta 18-ka Meey iyo weliba saameynta gaarka ama xusmaha gaarka ee ku leedahay magaalada Burco iyo weliba geedigii soo jireenka ahaa ee dhinaca horumarka ee ay soo martay magaalada Burco tan iyo sanad guuradan maalmaha yar inaga xigto. Barnaamijkaasi oo aanu si toosa idinkaga soo gudbinayno stuudiyaheena, daawasho wanaagsan. Maalmo yar kadib dadweynaha Somaliland waxa ay waajihi doonaan maalin mucjiso ah oo qalbiga iyo quluubta shacbiga Somaliland ku abuurtay amaba ku reebtay dareen qiiro iyo qadarin mudan. Waa maalin ku calaamadsan dareen shacbi oo huwan shucuub wadananimo, waxaanay shacbiga Somaliland u tahay Halbeeg ay ku higsanayaan iyool qadiyadeed oo lagu raadinayo looguna guulgelayo himilo fog uu hadafkeedu yahay qarannimo buuxda oo lagu nasto guri barwaaqa.
Waynu ognahay ictiraaf la'aantu waxyaaba fara badan bay inaga hortaagantahay, oo hay'ado badan waynu ka helayn macaawimooyin ama haddii aynu membership ka leenahay dee aynu xuquuq ku lahaan lahayn ayaynaan maanta awooddeeda aynaan lahayn, aan laynoo ogolayn. Ictiraafka labisa markaynu ka hadlayno, runtii marka ugu horreysa caalamka haynaga xidhnaado, laakiin qudhidiisu ictiraafka aynu sheegin dhaqaalihii horumarkiina wax badan inaga xidhan yahay. Isagaa laftigiisu marka hore dadaalka aynu la nimaadno ayuu naga xidhan yahay. Dadaalka aynu la nimaadno sidaynu dunida isaga iibino.
Aqoonsiga waa masalad waqt. Aqoonsiguna waa anwaac badan buu leeyahay. Shuruucda adduunka ninka dhigtay baa yaqaanee. Aqoonsigu waa mid mar naftaada ka dhalata, midna waa mid dibadda kaaga timaada. Ta naftaada ka dhalataa haddii aad xaalaadkaaga hagaajisato, iyadoon dibadda cidi kaa aqoonsan baad weligaaba dowlad ahaan kartaa. Bal tay wanaag ya weligeed bay jirtay. Jaynaha weyne imise sannadood baan la aqoonsan, min 1949-kii ilaa maalintii dhaweydee toddobaataneyihii. Ha yeeshee dowlad Itaaliyar sida tan Somaliland ee dhalanaysa oo dunidii u baahan oo dalka ila dhisa leh, aqoonsi nafteedoo keliya xitaa hadday nabadgelyadeedii waxba hagaajisto kuma file, kii dibaddana way u baahan tahay. Taa waanu hubnaa ina uu imanayo marka aanu u sabiro, waayo gar sharcigana waanu haysannaa. Lamana arag adduunka meel la yidhi shacbigaasaa qaraarkaa qaatay oo xaqiisa waa lagu tumanayaa, sharci adduunka ay ku taallaa ma jirto. Marka annaga iimaanka iyagu aad buu u weyn yahay.
Maalintan ayaa waxa ay ku suntan tahay 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay madax bannaanida qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii. Maalintan oo ay naga xigaan maalmo yar oo faraku-tiris ah. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaynu ku ifin doonaa taariikhda iyo dibumilicsiga 18-ka Mey iyo weliba geediga horumarineed ee ay soo martay magaalada Burco tan iyo taariikhdaasi. Maalintan 18-ka Mey ee 1991-kii oo magacbixinteeda lagaga dhawaaqay magaalada Burco ayaa waxay taariikh ahaan lagu calaamadiyey in shacbiga Somaliland ay qarannimadooda iyo madax bannaanidooda dib ula soo noqdeen 31 sano oo silic saxariir ay dul hoganayeen shacbigaasi kadib, taasi oo ka timi halgan hubaysan oo shacbigani iskaga furfuray hoggaankii majaraha u hayay rajiimkii xukumayay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Haddaba 18-ka Mey ee 1991-kii ayaa waxa ay riyadeedu soo noqotay kadib markii 26-kii Juun 1960-kii ay shacbiga Somaliland xornimo aan loo miidaandayin kala midoobeen mujtamacii Soomaali koonfureed ee ay isku luqadda, afka, dhaqanka iyo diinta ahaayeen, taasi oo hamigeedu ahaa inay heeryada gumaysi ka tuuraan walaalahooda Soomaali koonfureed.
Sarmawaydo iyo sanbarwaaqe saddexdii maqanaana way soo socdaan.
Saaxirkii kala Guure sarreeyo manusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Balse higsigani ayaa waxa uu noqday mid ka duwan rajadii iyo hadafkii shacbiga Soomaali waqooyi qabeen ee aan shuruudda lahayn, waxaanay noqotay mid ay ku hungoobeen nayaayirkoodii. Tanna waxa isu beddeshay dhiggeeda, iyada oo hantidii iyo himiladii ay ku darsadeen shacbiga ay isku midka yihiin ay ka dhaxleen holoc, isirsooc, cadaadis, dil, xadhig iyo gumaad aan loo aabba yeelin carruur iyo ciroolaba, iyadoo natiijaduna noqotay inay malaayiin muwaadiniin ahi qaxoonti ku noqdaan geed hoostii, taasi oo guryahoodiina lagu dumiyey hubkii iyo awooddii ay ku dhaadanayeen.
Maaragtay gobollada waqooyi ee maanta Somaliland Nasiib darrada timid waxaa weeye in maamulkii oo marka ahaa dowladdii Afrikada Madoobeyd ugu xoog badnayd lagu tirinayay, dowladda Afrikada Madoobeyd oo hubkii ugu faraha badnaa iyadoo ka faa'iidaysanaysa dagaalkii qaboobaa marba dhan ka helaysay oo wada hub iyo wada ciidan ahaa, in lagu kiciyey dadkii loo abtirinayay inay SNM maaragtay ay ka soo jeedaan magaalada Hargeysa, magaalada Burco, tuulo walbaba in qofkii maaragtay hadday kufsi tahay, hadday hantidoodii loo bareeray tahay, dhac tahay, hadday dil tahay, hadday xabsi tahay, hadday ciqaab nooc allaala noocii dee bini aadamku yaqaanay ee badiyoo yihiin wixii laga soo bartay shuuciyadda laga soo bartay ay tahay in lagula kacay. Kadib markii jabhadda SNM ay gudaha soo gasheen oo xoreyntii dalka ugu weyneyd ay gasheena, de waa tii dhacday inaan loola aba yeelin wax allaala wixii hub lahayey ee ayraboorka iyo xeryooyinka magaalada Hargeysa, Burco, meel walba yaalay, in isla magaaladii gudaheedii iyo shacbigii xukuumaddiis yaa halkay ka ilaashan lahayd, halkii hadday xal raadinayso ay raadin lahayd inay shacbiga waxay ka tabanayaan waxaa dhibaato ay maaragtay in dhibaatadoodii loo geystay xasuuq. Waxaa lagu qiyaasaa 50,000 oo ruux, waxaa lagu qiyaasaa 50,000 oo ruux in lagu dilay maaragtay Somaliland gudaheeda. Waxaa barakacay boqolaalo kun oo guryahoodii hantidoodii ka baxay. Waxaa dibadaha ku helay kaneeco, tagfi, nolol adag ayaa maaragtay ku maaragtay ay la kulmeen.
Haddaba hungadan taariikhda madow kadib oo boqolaal kun oo qof ku naf waayeen dib u raadinta qarannimadan aan umul bixin, ayaa waxay maalintan 18-ka Mey noqotay maalin nasiib ahaan hoosta laga xariiqay in dib loo hanto qarannimadaasi, taasi oo 1991-kii lagaga dhawaaqay shir lagu qabtay magaalada Burco oo ay beelaha Somaliland oo dhammi ka wada qayb galeen.
Qodobada la soo qaaday, qodobka koowaad wuxuu ahaa in waqooyigaar isu taago iyo in koonfur la raaca baa laga hadlayey. Waa ajandaha qodobka koowaad ahaa. Qodobkaa muddo dheer baa laga dooday, aad baa loo lafaguray, waxaa laga xisaabtamay oo dib loo miliilacay 31-kii sano ee aynu dowladda ahayn wixii faa'iido haddii aynu waqooyi nahay aynu ka helnay iyo wixii khasaareyna soo gaadhay baa si dhaba looga xisaabtamay. May ahayn shir caadifeedeed, muu ahayn oo yani maaragtay si sadxiya arrimaha loo qaadanayo ama maxaan ku dhahay la isaga dul cararayo. Mana ahayn shir afduuba oo maxaan ku dhahay wax la kala maroorsanayo. Wuxuu ahaa shir si dimuqraadiyad ah looga doodayo oo cid waliba codkeeda iyadoo xora iyo fikradday qabto ay maaragtay ka soo jeedinaysa buu ahaa. Arrintaa markii si dheer looga xisaabtamay waxay noqotay oo meeshii ka soo baxay in 31-kii sano wax faa'iidaa oo la taaban karo saddex qodob baa laga helay oo iyaga laftooda ku yimid dhibaato iyo tacab, hawl badanna loo soo galay oo dadka inta xoogaa soo og tahay. Waxa weeye dekeda Berbera, warshada sibirka iyana Berbera ka samaysan iyo waddada laamiga ah. Wax kale oo horumara oo waqooyi laga sameeyey waa la waayay. Kuwaasna sida ay ku yimaadeen waa la wada ogyahay. Waxaynu ognahay warshadda sibirku inay mararka qaarkood gaadhay in koonfur laga sameeyo, dhagaxana laga guro, maxaan ku dhahay, halkay markaa ka samaysan tahay ilaa xadkaa inay gaadhay baa la ogyahay oo dadka xoogaa soo ogyahay. Wax faa'iidaa intaas baa dhinaca laga soo qaaday. Waxa dhinaca kale ku qormay oo iyana timi in khasaaraha aynu hadda ognahay ee ugu weyn yahay burburka iyo baaba'a haysta, maxaan ku dhahay, ka muuqda magaalooyinkeenii ee naf iyo maalba baaba'ay loo baaba'ay, inay ka yimaadeen israacii ay israaceen koonfur iyo waqooyi ayaa halkaa ka soo baxday. Markaa waxay noqotay labadii marka laisu miisaamay inay miisaanku u badan yahay dhinaca khasaaraha. Sidaa awgeed waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalae inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad.
Midbayayaan dhaafe shicib yahow, ma garateen gacmaheedii wada jira inay guusha dhaliyeen? Ma garwaaqsateen weli midnimadu gabood iyo geedaa dhacayn iyo gaashaan inay tahay? Ma ogsoon tihiin gebi guuraha habeenkii laba socoto dheer gale guuraha habeenkii hadday gaga yara seexdaan, midba garabka midigtiiyo inay geesi maran tahay? Waxaan uga gol leeyahay gudimada rag baa sida galoolkii adkaadana googooyo oo jira. Ha yeeshee gurbaabkii haddaan ooda lala gurin dhismi maayo gurigii ayaan hawsha lagu gabin.
Shirkaasi oo lagu qabtay guri dunsan oo haatan ku yaala magaalada Burco oo horey u ahaa qasriga madaxtooyada ee gobolka Togdheer ee dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa marti loo ahaa dadweynaha Burco, kuwaasi oo martigeliyey kumanaan qof oo isugu jira aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba bulsho badan oo magac iyo mug iyo miisaanba ku leh bulshada Somaliland.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlaya uu qabto shirweynaha nabadeynta iyo ayakatalinta gobolada waqooyi, isla mar labaad anigoo ku hadlaya magaca bulshada iyo dadweynaha reer Burco, waxaanu ku soo dhaweynaynaa magaaladayada reer Burco ee martida looga yahay maanta gudoomiyaha ururka, guddida fulinta, xubnaha golaha dhexe, hay-adaha dastooriga kala duwan, dhammaan indheergarabtada iyo aqoon-yahanada, dhammaan ergooyinka kala duwan ee ka yimid beelaha kala duwan. Waxaananu leenahay si niyad sami ah, si uurfuurnaan ah, si laabxaadhaan ah ugu soo dhawaada magaaladayada. Magaalada Burco waa magaaladiinii. Waxaana filayaa inaad ka arki doontaan arrintaa iyada ah ama soo dhoweynta dareenka bulshadayada oo ka muuqda dhammaantoodba.
Shirkaasi lagaga dhawaaqay madax bannaanida qaran ee maanta aan maalayno ayaa waxaa majaraha u qabtay madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, kaasi oo muddo 2 sano ah nasiib u helay inuu hogaamiyo dal dunsan iyo shacbi daalan. Balse xilligan oo ay shacbiga Somaliland galeen dagaallo sokeeye, nasiib uma helin madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali inuu salka u dhigo haykal dowladnimo oo shaqeeya.
Tale laga soo jeedo nabadgelyada sida loo xasilinayo, loo adkaynayo, ay u hirgelayso, waa in halkan lagaga hadla, waa in halkan laga soo jeediyo. Waa labadaas arrimood kuwa ugu waaweyn ee rukumada asaasiga ah, nabadgelyada iyo inamada sidii loo dejin lahaa, loo xasilin lahaa, hubka meel loo dhigi lahaa. Annagu waanu isku day, dhowr jeer baa la isku day, waa suurto geli wey. Marka xukma dimuqraadiga inaynu ku dhaqanno oo adkayno iyo ku fiican, waana mid ninkii la doortaa uu wakti leeyahy. Haddii waktigii loo ogolaan waayo oo waktiguu shaqayn waayo, ku kala shaqayn maayo, been wey. Waxa weeye ninka ummaddu doorato in waktigiisa la siiyo, ha la canaanto, ha la naqdiyo, ha la qabto, laakiin marka taa ku dabaya wax kuu socon maaya. Kii kalena waa dafraya waktigiisa. Ummaddu kuma dhaqmi karta sidaas. Markaa danteenu waxaa weeye giddigeenba inaynu u soo wada jeedsano danta, inaynu xilka giddigeenba wada saaran oo ah inaynu wax badan hirgelino oo dowladda markaa joogta la qabanno yay ku xidhantahay. Waxaan hadda leeyahay shirkii adaga kaga baxaya muddo yar baa noo haray. Maanta Somaliland cid uma maqna, mutacalimkoodii, sheekhoodii, shariifkoodii, ciidamadoodii, siyaasigoodii waa wada joogta. Ilaahay shir khayr qaba inoo ka dhigo. Anna waxaan leeyahay maanta anigu taladii madaxweynaha ummadda anigoo ah yaan leeyahay, taladii idinkaa idiin dhiibay, guurtida 150-kee joogta idinku ka soo taliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Degmada Shiikh oo markaas ka tirsanayd gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacay shirweyne nabadeed oo lagu gogol xaadhayo sidii loogu guuri lahaa qarannimo ku dhisan dowladnimo. Xasilooni darrada ka jirtay xilligaasi dalka indheergaradka oo keli ahi kamay howlgelin dejinteeda iyo xasilinteedaba, hase yeeshee haweenka ayaa iyaguna kaalin muuqata ku lahaa.
Waxaanu isugu soo baxnay saaka innagoo maqalay in la saxeexayay shirkii nabadda, ka horna ku tala jirnay in la joojiyo. Ayaanu dhanna ayaga ka taageeraynaa, dhanna leenahay ha la joojiyo wixii socdaa maanta ha ugu dambayso. Dalku dagaal sokeeye ma qaadi karo. Ummaddii waa daciif, hantadii oo dhan way luntay, carruurtii way daashay, kuwii gaboobay way daaleen. Dooni mayna inaa nabadgelyadu marnaba ay duusho.
Rageeniiba ina gabay, raggeeniiba ina gabay, suuq bay nagu gaabiyeen.
Xabad joojin, xabad joojin iyo nabad, iyo nabad buuraa. Yaa wallaahi, yaa wallaahi, bilaahi, oo bilaahi, oo tallaahi.
Waxay ahayd nabad inaan raadino. Waddankeeni wuu burburay, wuu baaba'ay, faqash baan ka nimi. Inaan inagu isku soo noqono oo raggeena isdilaan ma aha. Hubadii yareed Ilaahay ha noo sahlo, Ilaahay ha dejiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay niyaddooda ha wanaajiyo. Waxaan leenahay wiilashana Ilaahay ha noo soo hadeeyo, odayaashana Ilaahay noo soo hadeeyo, gabdhaheenna noo soo hadeeyo.
Mudaaharaad Xabiiba, maxaa saaka mudaharaadaysaa?
Saaka waxaan u mudaharaadaynaa in ay nabadgelyadu taamto oo ay nabadgesho, labadaa beeloodna nabadgelyadooda taama maanta halkaa lagu saxeexo.
Waxaad halkan ku aragtaan xoog weyn oo ballaadhan oo ka turjumaya haweenka ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ujeeddadooda iyo himiladooda iyo hadafkooda uu yahay in ay sugaan nabadgelyada dalka, iyagoo ah 65% bulshada ku nool dalka. Waxa ay tusayaan hoggaaminta dalka in haweenka oo xoog horu socod ahi aanu raalli ka ahayn madmadowga ku jira sugnaanta nabadgelyada dalka, oo ay doonayaan in si shuruud la'aana loo saxeexo nabadgelyada dalka, sidii beelaha ku nool ay ugu wada noolaan lahaayeen, sidii ciidamada dalka loo midayn lahaa iyo wixii horumara ee dalka gaadhsiinayo. Waayo sababta ah haweenka iyo carruurta ayay saamaynaysaa taasi.
Shicibyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow, shicibyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow, wadaad jirbay laba gamcood wax ku qaban karaane, wadaad jirbay laba gamcood wax ku qaban karaane. Anisweesano walaalayaal, jirnoy walaalayaal.
Sanadkii 1993kii bishii May 5teedii ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu shir ballaadhan uu ka dhacay magaalada Boorame, shirkaas oo lagu soo dhisay haykal dowladnimo oo buuxa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa dardargeliyay hawshii ugu mudnayd ee hortiisa taalay, isagoo dadaal siyaasiya u huray hagaajinta xasilinta dalkiisa iyo guud ahaanba hanaaninta dadkiisa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa waxa uu shacabka guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sameeyey hubka dhigista. Munaasabadihii ugu saameynta weynaa ee loo sameeyo hubka dhigista shacabka haddaynu dib u milicsano, waxaa xasuus mudan garoonka kubadda cagta ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ilyartu isqabatay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa xilligaasi Cabdiraxmaan Aw Cali Faaraxa iyo weliba madaxweynaha xilligan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilligaasi ahaa oday nabadoon ah ayaa ka dhex muuqda muuqaalka duleed ee bulshada ku sugan garoonkaasi. Munaasabadahaasi iyo hadaladii lagu xasilinayay bulshada ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sidaas xaqaa loo doortay ha noolaado. Dowladiisa oo dhan ha noolaato. Beelaha Somaliland oo dhan ha israacaan. Dalka Somaliland mid qura ha noqdo. Waa inaynu dhiska Somalilandta cusub aynu u wada guntanaa.
Ku hadlaya magaca dhallinyarada, waxaanu taageersannahay in la helo qarannimada Somaliland. Waxaanu taageersannahay Ilaha dhaqaalaha lagu wareejiyo si degdega dowladda. Waxaanu taageersannahay in la helo ictiraaf iyo nabadgelyo. Allahu akbar.
Annagu horta haddaanu isu kiin keennay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baanu joognaa. Salaamad baanu idin leenahay, salaamad. Ilaahayow, gashibax baanu Ilaahay ka doonaynaa. Haddaan ku cimrigii kugu simay ood cibaado isku dayday oo caqli wax kaa siiyey ood oday noqotay, maxaa dadka fari jirtay baanala weydiin. Ilaahayow walaalo baanu faray, Ilaahayow mid noqdaanu faray, Ilaahayow isnabadgeliyaanu faray, Ilaahayow inaanu ka gashibaxnaad ka markhaati tahay.
Walaalayaal, si gaaraan idinka idinku gubaabinayaa inaad midnimada kow ka ahaataan ummadda.
Shacbiga Somaliland, war dhibta innagaa wada, run ma doonaynaa? Runtaan isu sheegno. War inamada innagaa khilaafka gelinay, war dowladda innagaa ka hor jeedna. Dowladnimadaynu doonayna yaa loo dhisaya? Miyaanay shacbiga ahayn? Ummadii ahayd sidan aan isu dhaanno. Madaxweyne, annagu berrita haddii aan la yidhaahdo, waxaan umalayn garoonku inaanu qaadayn waxaanu keeni doono.
Marka halganka aynu maanta ku jiraa midkii xorayntuu ahaa, kanna waa kii dowlad dhiska, dowlad dhiska la dhisayo, dowlad ee lugaha loogu taagayaa. Aan ogaano, kii hore way ka qaraadhahay, way ka adag tahay, way ka dhibaato badan tahay, way ka mas'uuliyad badan tahay. Mid kollaba ka fudud ma aha. Waxa qura ee ay faa'iido ku noqon kartaa, waxtarna ku noqon kartaa, waa marka dalka iyo dadku dhismo. Dalka iyo dadku markuu dhismona waa marka xukuumadi dhisato. Xukuumadina ma taagnaan karto haddii dhulka gacanta ku hayn oo nabadgelyada gacanta ku hayn oo looga dambayn oo loo wada jirin. Halgankaana waxaan soo jeedinayaa xubnihii SNM waxay niin joogaa aynu halka ugu horraysa ka gallo, kuwa halka ugu horraysa ka galaan noqon ahaano. Allah.
Sharaf weyn, sharaf weyn waxaya maanta inuu Axmed Maxamuud Siilaanyo barbarkayga fadhiyo. Gacmo furan baanu idinku soo dhaweynay, gacmo furan ayaanu idinku soo dhaweynay. Waa aqbalay waxay aad noogu soo jawaabteen, waa aqbalay. Maantana waxaa shalay ahaydeen koox iyo ciidan qabiil ba ahayd. Maanta halkaa aad taagan tihiin ciidan qaran baa tihiin, xil weyn nala sugaayo. Wax idinka dhimay ma jiraan, wax idiin kordhay mooyaane, waxbaa idiin kordhay. Ciidan qaran baa tihiin, Somaliland xooggoodii iyo circirkeedii baa tihiin maanta.
Baanu idinku yeedhaynaa, dalkanaanu idiin dejinaynaa, wax ka dheer dadku horreeyaa noqonaysa, waa idin dhisaynaa. Maanta madmadowga idinka muuqda waa idinka fiinaynaayo dad dadkoodii dhisaya oo hilaacaya oo ku guursaday oo ku dhalay oo ku dhaqay baanu idinka dhigay.
Fanaaniinta qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa wadaniyiinta ah ee dalkan u dhashay, ayaa ka qayb qaadanayay wacyigelinta bulshada ee guud ahaanba sooyaalka Somaliland iyo geedi socodka nabadda. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu si rasmiya u aasaasay oo guulihiisii taariikhiga ahaa ka mid ah inuu dalkan u sameeyo ciidan qaran Oo dalka iyo dadkaba xuquuqdiisa iyo sharaftiisaba ilaaliya. Inkastoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanadkii 1997kii dib loogu doortay madaxweyne, haddana isla sanadkaasi waxa uu si weyn u xusay xuska 18-ka Mey oo aynu barnaamijkan ku faaqidayno. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sooyaalkaasi taariikheed ee Somaliland waxa uu kaga jiraa baal dahaba. Waxaana yaabaha ugu waaweyn lagu xasuustay ee kalena waxaa ka mid ah aftidii dastuurka ee 2001dii 31kii Mey. Aftidaasi dastuurka oo shacabka Somaliland ay codkooda u dareereen si ay u bixiyaan ayaa waxaa lagu weeleeyey qarannimada laguna meeleeyey gobonnimada ummadda. Dimuqraadiyadda iyo hanaanka xisbiyada badan ayaa lagu xasuustaa madaxweynahaasi. 2002dii bishii May 3deedii ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha Somaliland ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Waxaa loo sameeyey aas qaran iyada oo lagu aasay magaalo xeebeedka Berbera. Waxay ahayd geeri naxdin badan oo guud ahaanba bulshada saameyn ku reebtay.
2002dii sidoo kalena waxaa isaguna hoggaanka qarannimada qabtay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ugu horreyn kursigaasi ka dhaxlay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo muddo 5 sano ah uu u ahaa madaxweyne ku-xigeen kadib markii uu geeriyooday marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Balse waxaa hab doorasho shacbi talada uu ku qabtay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin 2003dii, isagoo oo 80 cod kaga guulaystay madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 7 sano kadib 2010kii 26kii Juun ayaa mar kale madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo gacanta ku dhigay himiladii hogaamineed ee uu ku hamiyeeyey muddo 30 sano ku dhowaad, kaasi oo haatan seeska u dhigay waxqabad muuda oo ku suntan taariikhdiisa. Haddaba xusuusta taariikhdan oo ah mid ay ka dheragsan yihiin shacbiga Somaliland ayaa isweydiintu tahay halkeebay magaalada Burco kaga jirtaa geediga horumarineed ee ka dhashay taariikhdan 18-ka Mey ee ay nasiibka u heshay. Su-aashan oo aan jawaabteeda rasmiga u dhaafi doono indhaha shacbiga Togdheer ayaan waxaan tilmaamo ka bixinaynaa doorka ay ku lahayd taariikhdan horumarka ee ay ka dhaxashay halkaasi. Guud ahaanba Burco waxaa isbedelay muuqaalkii iyo bilicdii Burcadii hore, waxaana noqotay Burco ku suntan hooyada 18-ka Mey. Isfahmi waa iyo isku dhacyo beelaha wadadega gobolka kadib waxaa hana qaaday maamullo dhismay oo isugu jira kuwa ka soo fiday dowladda dhexe iyo maamullo maxalliya oo daboolay baahida gudaha ee deegaanada. Waxaa kale oo Burco ka fufay adeegyo bulsho oo aasaasiya oo dabooli kara baahida shacbi sida hay-adaha biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba goobaha cibaadada oo si weyn uga dhex muuqday magaalada Burco. Waxaa kale oo iyaguna ka hana qaaday xarumo garsoor oo cadaaladdu leedahay. Sidoo kalena isbedelada Burco waxaa ka mid a ee laga dhaxlay taariikhda 18-ka Mey mashaariic bulsho oo ku qabsoomay iskaa wax u qabso sida ceelal biyood, waddooyin cusub, biriijyo iyo goobo doora oo laga bixiyo adeegyada bulshada. Waxaa kale oo ka mid a faa'iidooyinka cusub ee taariikhdan Burco ku suntan tahay doorashooyinka shacbigani fartooda ay ku tilmaameen wakiilo xildhibaana oo ay xusheen inay ka turjubaan rabitaankooda, iyo weliba jiilal cusub oo indhaha ku kala qaaday jaamacado kala duwan oo ay kaga maarmeen aqoon loogu haajiro meelo fogfog. Waxyaabaha ugu mudan ee taariikhdan 18-ka Mey laga dhaxlay ee geediga Burco ama Togdheer soo gadagelaya waxaa ka mid ah inay shacbiga Togdheer cagta saareen dhabacad Oo lagu rajaynayo hami iyo himilo fog oo lagu tiigsanayo qarannimo ka mida bulshada caalamka.
Ayaa ku jirta maalinta inagu qiimaha badan waa 18-ka Meeyo, waa maalinta qarannimada Somaliland. Waa maalin dadka reer Somaliland mid mucaarida iyo mid muxaafidaba ay u siman yihiin oo isku si ay qalbigooda iyo wadnahoodaba ugu taallo.
Way ka weyn tahay xafladda aynu qabanayno, waynu xusaynaa uun, laakiin waa maalin nagaga weyn, qiimaha inagu fadhidaana aan la koobi karin oo lagu sheegi karin wax qiyaas lagu sheegi karin. Waxaa loo baahan yahay markaa intii aynu kari karno iyo taagta inaynu ka qayb gallo.
Qiimo aada u weyn. Waxay soo martay marxalado badan, waxay soo martay tadawur badan bay soo martay. Markaan tusaale ahaan soo qaado Burco oo ah halkii lagaga dhawaaqay goonisitaagga 24 sano ka hor, isbeddelka ka muuqda markaan tusaale ahaan taasoo keliya soo qaado Burco, maalintaa maqaamkay joogtay Burco iyo maqaamka ay maanta marayso waa laba waxoo aad iyo aad iyo aad u kala fog.
Arrintu si kastaba ha noqotee, xusuusta taariikhdan ayaa waxay tusaale u tahay in hanka shacbiga Togdheer uu nasiib u helay in taariikhda maalintan ku suntanaadeen, islamarkaana waxaa kaloo gogol xaadh u tahay in shacbiga Somaliland hayaan dhabacad oo bariij u noqda inay la sinaadaan bulshooyinka caalamka. Sidoo kalena daniga iyo dareenka lagu qaabilayo maalmaha yar kadib ee 18-ka Mey waxaan u dhaafi doonaa tartanka dabaaldegyada ee loo gelayo maalinta 18-ka Mey ee ku beegan 24 guuradii ka soo wareegta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ay inaga xigaan uun maalmo yar. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka diyaarinay gogol xaarka maalinta qaran ee 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysta. Intaanu mar dambe hawada idinku kulmin doono, waa anigoo ah Yuusuf Ibraahim Warsame, Cabdisitaar Cabdilaahi Sabri iyo weliba bahda xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Burco iyo weliba xarunta guud. Intaanu mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.